Aadse aadna uma dheero.
Markaasaa dhahday, laakiin istaal inuu dheer yahay camal sankaaga.
Haa, hadda toor mid oo murusadaa baa i dhahay.
Maxaa ka dhahay?
San dheeraa qabtaa camal.
Mursado, nin Murusade maa ku dhahay?
Haa.
Ee.
San dheeraa qabtaa mabalaho, markaasaan usii jeesat santaada wuu fiiqan yahay kuyi.
Haa, anaa arka basankaa marka saan usii jeesato qurux waa. Guys, maxay leedahay? Cilaanaa soo saarta caawa.
Laakiin walaalay, ayaantaa waa isnac, waa madoobaaday. Hadda xoogaa caawa waa qubaystay, tintaa shanlaystay, waa duuduubtay, tareenaa marsaday, taroobaa naqda moogtaa teeni.
Tiimkan waa kusoo biirta.
Haa, qalbi markii qalbiga inaa isqurxiyo moo naagaha markii la furo way isqurxiyaane.
Maaragta horta nimanka ku qaba baayo aday dhan bahdil.
Haa, naagaha markii la furo naftoodayba xasuustaanba, miila aragti?
Waa ark, anaaba kamid ah.
Ya.
Anaaba kamid ah.
Haa, laakiin abaya, ani nolosha kelinimada waa necbaa, ma fahamta?
Ani nolosha mid ma nacban tahay horta xoogaa baroweeb istaal maxaa ku dahay?
Maya, macnaha ifahan abaayo, inaa ifahanto horta isku day. Yacni waxaa ka wadaa horta ani kelinimada waa necbahay. Laakiin waxaan jecelahay niman badanna way isoo fureen, laakiin nintii ifahmi lahay oo aniga qalbadeeda saa rabe eh baa dhiman. Yacni Ilaahay ima tusin macnaha. Mar walbaba, mar walba ninaa isdagaalno ee ifahmeynin yacni haano.
Weli waa.
Marka qof walba qofkiisa fahmaya, macnaha layskuma aadiyo. Laba qof oo isfahmayo layskuma aadiyo, mogtahay? Inta badan naag walboo lasoo furaa aragtid, nintii fahmi lahaayaa ka dhiman, nintii fahmi lahaay mayna arkin macnaha.
Iska duura.
Naag walboo daroob oo noqotay maana adduunyada maanta naag jecel maa jirta inay daroob noqoto ee reerteeda u dudumo? Naag jecel maa jirta? May dheh, ma jirto. Haa, ma jirto, ma fahanta?
Maya, naag la fura hadaa.
Walaahi ma jirto abaa.
Naag gumeysi diida la waa beeme.
Haa, maya, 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 sax waaye, laakiin ma jirto macnaha, ma fahanta?
Hadda garoobaa noqda leeda istaal waa isku ris caawo.
Taroobaa noqda abaayo, ma fahante? Mar walba saanaa isku qurxinayaa, ma fahante? Yaa.
Anigu waa isqurxinaa abaayo.
Kelinimada abaayo, Ani kelinimada nin jeceliga maaha. Kelinimada waxaa u necbahay nin jeceliga ma ahan, nin ma jecli jecel, nin jeceliga ma ahan. Kelinimada necba haddaa dhaho nin jecelay u malayaan dadka qaar, laakiin igama ahan ee waa cabsana abaayo. Kelinimada waa baqayaa xoogaa, cabsi cabsi, qol taligaa seexo, nolosha tiligaa xanuun waaye. Laakiin ninta wehel waaye, mogtahay? Laakiin nin fiican ilaah na siyaala, qof yacni ifahmaayo, ii dulqaadanayo, aan fududaanaynin, ma fahanta? Haddaa isku dhacdiina xataa iska dulqaadanayo, isdhahaya naag waaye qoftaan, iska dhaaf camal, ka dhac, sabar. Haano, nin saasaa fiican oo tanaasul badan macnaha. Laakiin nin oo haddaa xanaaqda xanaaqaayo, adoo xanaaqin xanaaqaayo, mar walba aan isfahmaynin, maalin walba buuq socdo, ma fiicni.
Ani waxaa jeclaa.
Nimantana inta badan saasay u badiyeen sanadkan jira. Walaahi nimanta sanadkan jira niman xunxun ah. Adduunyada nimantii hore ayaa fiicnaa, way dhammaadeen.
Ani waxaan jeclahay istaahil, waxaan jeclahay haddaa lacala hadda tookada nin hadda aroos ama aniga hadda aroos hadda xilligaa maaha lacala macnaha waxaan jeclahay qofkayga markaas u joogno inuu ani leeli tuugtuugo, leela joogo, haddaa xanaaq layga daba xanaaqin. Dabeecaddaas mila leedahay istaahilba oo isa sabaa jeclahay.
Aniga dabeecaddaas horta waa kula leeyahay. Aniga horta midda ninka horta adduunyada waxaa u necbaa nin caytamaayo. Nin haddaa isku dhacno caytamaayo. Midda labaad waxaa u necbahay nin gacan ii dhegeyso, nin gacan ii qaadayana ma jecli oo idilaaya ma jecli. Si kasta uu xanaaqo, si kasta uu xanaaqo, ma jecli nin gacan ii qaadayo. Lambar 3, nin oo maaragta dulqaad aan lahayn ma jecli, oo haddii xataa waxyaalo oo qanci waayo ani aan ku sameeyo aan dulqaadanaynin.
Ee hore iska bedelayo, xanaaqayo ma jecli. Waxaa jeclahay nin dulqaad badan, macnaha dulqaad badan. Fiiri abbaay, midaa kuu sheega horta. Ninka martuu ku jecel yahay, maarata, ani si aaminsanaha waaye, qofta martuu ku jecel yahay, nin ama naag wuxuu rabaa ha noqdo, qofta martuu ku jecel yahay, xumaantaa ku samaynaysid iyo sidaa u dhibaysid maba dareemabe. Mar walbaba adiga haddaa xumaysa xataa, yacni waxay u tahay wax fiican, wanaag. Ninka martuu ku jecel yahay tanaasulkiisa badan, wuu kuu tanaasulaa. Haddaa adiga oo wax xun aa dhahdid ama aa meel u qaadatid ama aa caysidne, ma xanaaqayo, ilaa wuu ku jecel yahay, bas wuu aamusaa.
Waa fiican tahay.
Jawaabtiisa waxaa waaye inuu ku dila ma aha jawaabtiisa. Waxyaalaha asaga aana qancin markaa ku suubisa, ninka uu dhabtuu jecel yahay oo si dhabtuu jecel yahay waa jawaabtiisa. Macnaha ninka hadduu si dhabtuu jecel yahay, jawaabtiisa haddaa si kasta uga xanaajiso, jawaabtiisa ma ahan inuu taa xanaaqato, uu xanaaqa kuu muujiyo. Hadduu xanaaqa xataa wuu qarsanaa. Horta kow, inuu xanaaqa kuu muujiyo maaha. Laba, inuu gacan kuu qaado fududaada maaha. Saddex, inuu kula caytamo maaha. Afar, inuu ficil kuu muujiyo, xanaaqa ku tuso maaha. Laakiin ninka ku jecel markaa waxyaala aad asaga aana qancin aad ku suubiso uu kaa xanaaqo, aamusta ayuu badinaya. Inta badan wuu aamusaa. Ee hadduu xanaaqo wuxuu sameynayaa naftiisa soo nafis usoo siiyo inuu intuu aamuso adiga wax yar kaa dheeraado, uu kaa tago, suu usoo fitiro, meelaha cidlicilada u tago, yacni soo fitiro in badan, ama kaa aamuso ilaa asaga shib oo taa dhahaa, ilaa aa dhahdo adig maxaa kugu dhacay, adigana aa fahantid waxaa ku suubisay inay qalad tahay. Laakiin nin haddaa aragta hadduu xanaaqo ama maseera ama dee maaragtay waxyaalaha aa qancin isaga aad ku suubisid, habababa ku dilaayo, hababababa ku fitiraayo inuu taa aartoosto, uu taa aarsado, hababababa ku fitiraayo inuu meel kuu qaato ku caayo, habababa ku fitiraayo inuu daaqada ku yeersiiyo. Ninkaas nin maahan, maxaa qaldan? Ninkuu jecel maaha, waa nin wallaahi haddii xumaan ku suubisana uma jawaabo, yacni kama falceliyo. Inuu aamuso maahane, inuu dilo ugama falceliyo, inuu la caytamo oo la tirsado uguma falceliyo, inuu maaragtay iyadii asaga ay kala tagaan uuma falceliyo. Wuu ta fitiraa in badan inuu xataa iska fasaxo gabadhaas, wuu ta fitiraa hadduu jecel yahay. Shibna wuu iska dhahaa, aamustuu badsadaa. U fiirso xoogaa.
Walaa waa sax.
Laakiin nin oo ku dilaayo, gacan kuu qaadayo, yacni xanuun waayo. Ama nimanka qaar ama ku furaayo ama inay kaa xanaaqeen ku dareensiinayo, ma wanaagsano. Nimanka qaar saasay u badan yihiin. Laakiin walaahi sanadkan qof daacad kuu jecel ma la helo. Dadaa maseer soo qorow, ani maseer igama ahan. Qofaa rabana maanta ma jiro, qofaa jeclahana ma jiro. Ilaahay waa weese qabaa, Ilaahay baa u dutaday. Wallaahi oo bilaahi talaahi maanta qofaa jeclahay ani ma jiro, ma fahamta? Wax maseer la dhahayana ma jiro. Ani waxaa maseeraana ma lahan, ma fahamta? Laakiin daacadaa ka hadlaaya ani keliya waxaa leeyahay Ilaahay oo nin jecel ii sahal, deeyada madoona Ilaah oo nin jecel u sahal oo fahma, ana Ilaahay nin jecel ha ii sahal. Yacni waayo ninta martuu ku jecel yahay maku dilaayo, makuu fududaanayo, dulqaadkiisa badan, tanaasulkiisa badan. Inuu dad kuu jabiyo, cadow kuu jabiyo, ku bahdilo, ku furo ma sameynaayo. Inuu kaa dheeraado ma sameynaayo. Inuu dadka hortooda kuu canaanto ma sameynaayo. Inuu asaga markaa keli isku tihiin uu ku dilo ma sameynaayo. Waa laga yaabaa markuu xanaaqo inuu hadal ku dhaho oo kuu qayliyo, laakiin gacan ma kuu qaadayo. Haddoo xataa aad ka badbadisid oo in badan markuu kuu dulqaato, waxyaalo badan aa qalad aa kusoo celcelisid, hal maruu kugu xanaaqa, laakiin afta bas uu taala hadlaa, afta bas. Gacanqaad ma sameynayo wax walboo dhaco. Xataa adi haddaa gacan u qaado, gacanqaad ma sameynayo. Toos muu kuu quro ku jecel yahay. Inuu ku furana ma sameynayo. Si kastuu taaga xanaaqo, intuu aa ku furo maku dhahaayo. Ninka ku jeclaa saas abaay, maxaa qaldan?
Istaa laakiin wallahi billahi tala waxaa sheegaysa xadiisa ku hadasha, wallahi sax waay. Wallahi. Maxaa kaa qaldanaaday?
Walaahi abaayo, daacadaa ka hadlaya ani.
Wallahi istaahil saxay ka hadashay ah.
Aniga nin saas wuu isoo maray, nin saas wuu isoo maray, nin saas wuu isoo maray.
Ninka adiga ku rabo kuma dilaayo.
Walaahi nin saas wuu isoo maray.
Wallahi billahi waa gabadha.
Teegi walaahi been ma sheegayo walaahi.
Ya.
Teegi walaahi baa been ma sheegaya. Nin saas eh oo saas ii jecel, tilmaamaha hadda sheegaya eh, wuu isoo maray. Cabdi Cali oo ahaa.
Cabdi Cali muxuu samayn jiray?
Mid Cabdi Cali la dhahaa oo isfuray.
Ha, Cabdi Cali.
Nin fiican oo ahaa, niman badanaa ay soo furay, laakiin ninkaas si kastoo iiga xanaaqo ma ii dili jirin. Si kastoo iiga xanaaqo waa ku fura ma ii dhihi jirin. Si kastoo ma iiga wax kasta, xataa haddaa ta maseersiiyo asoo jooga hortiisa ninku waco, intuu saas sii fiirsho idhaha istaaqfurla, anoo ku qabo maa nin la hadlay oo idhaha jawaabta saasoo iiga dhigaya. Haddaa caayo nacaladii ay nacalal ku dhashaa dho, wuxuu leeyahay istaaqfurullah oo ilaahay bas ista aamusa. Maskiin oo ahaa wallahi, nin fiican oo ahaa wallahi, nin rageed oo ahaa, ma iloobayo weligeen ninkaas wallahi. Ilaahay mid saas camal ha isiiyo, ilaahayo mid saas camal isii rabbiyo.
Sidaan ku duceey 8 sac baa
Bedelkiisa ilaahay isiiyo yaa.
Jecesha Ilaah ku yeelo istaahile sida adiga aad jecesha hobbigaaga Ilaah ku yeela, ani iyo muslimiinta dhan.
Abaayo, adi niman badan soo furnaaday Kenya?
Maya,
Meeqaad soo furteen? Ee maya, ha qusin abaayo, waa ku weydiiyey, laba miyaa, saddex miyaa, meeqa waa qalbi? Okay, labadaas soo furtay, ani labadooda magacooda ma sheegayo, laakiin adiga maanta Kenya ninta adduunyada ninta u fiican miiloobi lahayd? Ninta u fiican oo weligiis gacantuu qaaday ninta isla joogteen. Calafuu dhammaan karaa abaayo, waa la isfuri karaa, waa la kala tegi karaa, calafuu dhammaan karaa, ama adi ifur dhahdee ama asi waa ku fura ku dhahaa. Calaf ma diidani, waqti waaye, labada qofood qoraal waaye ina isla jooga, laakiin u dhammaan karaa. Laakiin muhiimadda qoftaas intaa la nooshaa waa inuu ku ixtiraamaa koow, waa inuu gacan kuu qaadin labo, waa inaa weligaa waxyaalaha aad ka xumaatay oona kugu suubin saddex, waa inuu ku faceysan afar, waa inuu qalbadaada ilaaliyaa intuu kula joogo. Yacni gacanqaadku waa qalad, inuu dadka hortooda kugu bahdilana waa qalad. Ninka waxyaalaha ayna naagta iloobi karin, nin weligiis gacan u qaada naagtu ma iloobin. Hadday ta tagtay xataa ay ninkaas nacdo, weligeed soo u xumeeyey way soo xasuusanay weligeed, ilaa nin adiga ka dhaqo xumaantaas lagu sameeyey, ninkaas soo dilay, nin ka dhaqo oo wanaagsan ilaa ay ka hesho. Haddee nin wanaagsan ay ku ilowda hesho, way iloobay ninkii xumaaya ee soo dilay, way hilmaamay. Laakiin intay ka hesho ay ka helaysa naagtaas, qalbigeeda wuu gubanaya mar walba. Ninkii oo soo xumeeyey way soo xasuusanay, xumaanta uu ku sameeyey soo xasuusanay, way ooynay markaas umahan.
Istaahil, waxaa ku weydiinaya, dhegeyso. Horta waxaan ku hadasha sax waa, ninka adig ku jecel oo ku rabo aa isqabtiin, gacan iska dhaafay, xitaa hadal xun ma ku dhahayo.
Ee abaa, laakiin nimanka qaaraa saas sameeyamaan oo ku dilayaan abaayo.
Niman qaar waxaa jiro xun.
Haddana waa ku jecel ay ku dhahayaan.
Sax waa saxan tahay, waa niman qaar oo
Ayagoo ku dilaayo waxay ku dhahayaan waa ku jecelahay oo ku dhahaas oo ku dilaayo. Nin ku dilaayo maa ku jecel? Maba aaminsan aniga. Allahu akbar. Maya, aftaas wuxuu rabo iga dhigi karaa hadduu xanaaq, waa bini aadan, asnaftarkiisa malaa'ig maahan. Laakiin tacanqaadka meesha kuma jiro, inuu tacan ii qaada maaha. Qalad walba oo sameeyo qasab iguma la moogtahay. Shalow i bartay, anna shalaa bartay. Qalad qasab maaha inuu marka tacan ii qaado, ilaa si ima dhalin, dhiiggaygana mala moogta, ima dhalin, dhiiggayga ma lahan. Yacni qasabna maaha inuu tacan ii qaado, qasab ma aha. Marka yacni taasaa qalada. Laakiin ninka dee wuu ku furi karaa, no problem. Hadduu xanaaqo waxaa dhahda wuu ku dhihi karaa, no problem. Laakiin public kuu soo fadhiisanay ku caynin, kow, dad yuu kuu jebin labo, private ha kuu dhaho hadduu xanaaqo, laakiin yuu ku dilin. Wuxuu hadal dhib male, hadal no problem, hadal waa wax afka soo baxo. Laakiin bilowdaa ta daran, nin kuu soo haada, nin ficiis camal kuu feera, xanuun waabe yaa walaahi waa xanuun. Bismillah, way problem.
Fiiri istaag.
Eh.
Ani waxbaan ku sheegaya, dhegeyso. Horta adiga qof xunaa aragta kow dheh, hadduu nin gacan kuu qaadayo oo dadka hortooda wax kugu dhahayo, haddana waa ku jeclaa ku dhahayo, nin xunaa aragta.
Sax.
Hadda waxaa soo marta, hadda waa soo martay.
Abaayo, ani waaba kuu sheegaba, ani waxaa ku dhahay abaayo, ugu yaraan xoogaa niman badan waaye, 10 xabo waa ma dhihi kari, laakiin xoogaa aday shan nin camal oo soo mara, ma fahanta? Walaahi nintii u wanaagsanaa shan nin waa soo maray, ilaa hadda ninta u dambeeya u furaay. Adiga magaca inaan ku dhawaaqa ma raba, iska fahan. Shan nin waa soo maray, ninkii ugu wanaagsanaa nintaas Cabdi Cali la dhahaa waa. Haddee dulqaad noqoto ka dhacno ade hadda walaalay odagaas hadda ninkaas ma rabi hadda aniga, laakiin dee qof wanaagsan muhiim maahan maya, muhiim maahan inaad jeclaa.
May ma rabtid, laakiin wanaagiis la
Wallahi hadda Cabdi Cali hadda naaw haddoo igu dhahay style waa kuu soo noqonaya, wallahi ma rabo Kenya baayo, ma rabo. Hadda naaw haddoo igu yiraa, horena wuu ii yiri, Yurubaa tagtee, aan kugu soo noqdo mid ku rabiyaa irabo. Ani walaalkayaa tahay, xiliyaa ku jeclaa way jirtay, qof wanaagsanaa ahayd, wanaagtaada weligay waa sheegaya, laakiin kuma rabi. Qasab maaha inaan kugu soo noqdo because hadda jeceelka kuu qabo wuu iga baaba'ay, laakiin inaa wanaagsaneed oo adiga qof wanaagsan ahayd basaa sheega. Beeceeb maaha moogtaa walaal.
Haa walaa.
Kenya jeceelka walaayo, Kenya dad naayo waxaa jira, mataqaanaa baayo, naayo waxaa jiro nintay jeclaadaan weligood iloobeen, si kasta hadduu u xumeeyo ama si kasta hadduu u wanaagsan yahay, naayo aan hal tar ninay arkaanba weligood iloobeynaa jiro. Laakiin aniga waxaa kaga duwanaa walaalay, jeceel wuu isoo maraa, laakiin ninka waa hilmaama. Maxay tahay ninka qaladkiisa hadduu igu soo laalaabto, igu soo laalaabto, hal maraa baxa waa sii jeesanaa, mana soo jeesaay. Maxaa waa aniga ninka ha i bahdilo, si kasta ha ii bahdilo, waa u dulqaada. Ani waa dulqaad badanahay. Ani waxaa Kenya ani xaa aha mataqaanaa, ani Kenya waxaa ahay dadka dulqaadka badan, dadka xoogaa sii jeedka weyna ahay. Ninkan wuu ibahdilaa, waa la joogaa.